Dhammaan dadkaas daawanaya waxay taageerayeen CK iyo Liicato.
Salsalaax baa xilliga, maxay baa xigi leyd, sikinka dambe tegi leyd, 30,000 baa xigi leyd, waan ka badin leyd, sidii baynu yeeli leyd damaadka marosa hal mar ila dhahaya.
Wuxuuna ahaa game xamaasad wata oo la isku ciqaabay oo la isku karbaashay. Dabcan gameka waad ka warqabtaan, marka la ciyaarayo waxaa lagu dhihi karaa qofaad isku dhowdihiin oo kale karbaash. Waa game, game un waaye, adoon qof xumaato u qabin baad Muniir Aqaa iyo King CK, who is the best YouTuber?
Saddex magac Ilaahay ku dhaartay, best YouTuber labadaas nin ee aad magacaawday waa CK, because of wax walbaba subscribe-ka laga arkaa 1,500,000 ala soo kala marooya. Marka there is no
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran barteeda YouTube-ka, meel walbo dunida aad ka joogtaan, hadday maalin idin tahayna maalin wanaagsan, hadday habeen idin tahayna habeen wanaagsan. Intaa kadib, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo isbeddelka ku yimid baraha bulshada iyo sida ay dhallinyaradu isugu soo dhowaanayso, iskuna cafinayso, sidoo kale ay u noqotay dhallinyaro doonaysa inay hore uga socdaan waxyaabihii dhex maray. Waa tahay, xalay ayay ahayd markii TikTok game ay wada ciyaareen laba nin oo baraha bulshada saameyn ballaaran ku leh. Labadaas nin waa CK iyo Liicaato oo ah laba YouTuber oo aad ay u jecel yihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed.
Maxay baa xigi leyd, sikinka dambe tegi leyd.
Labadaas nin aniga horta aad ugama warqabin inay isku dhacsan yihiin, hase ahaatee waxaan ogaaday ayaan dambe in nimanku aysan isku fiicneen. Waa tahay, laakiin xalay ayay soo dhammaatay colaaddii dhex taallay labadaas nin ee dhallinyarada ah ee walaalaha ah ee youtuberada ah. Colaaddaas dhex taallana waxaa soo afjaray nin nabadoona, kheyr Allaha siiye, mar walbana dhallinyarada isku keena, isku xiriiriya, isku wada. Ninkaasna nin kale ma ahan ee waa dhiirigeliyaha weyn, Legend Maxamed Agshay, oo ah youtuber saameyn ku leh baraha bulshada iyo TikTokgaba. Waa tahay, xalay waxay ciyaareen game xamaasadiisa wata. Dabcan aniga Ayuub ah waxaan u arkaa inuu yahay mid ka mid a gamekii ugu shidnaay, haddiiba uusan ahayn gamekii ugu shidnaay ever TikTok la ciyaaro. Wax kalena sidaas kuma dhihine, wuxuu ahay game laba nin oo dhallinyaro ah ay ciyaarayeen. Gamekaas kuma aysan ciyaareen magac qabiil ee waxay ku ciyaarayeen kartidooda iyo dadnimadooda iyo shakhsiyaddooda. Dad ku dhow 10,000 ayaa daawanayay labada dhinacba markii la isku geeyo, ama 11,000 ba iska dheh. Dhammaan dadkaas daawanayay waxay taageerayeen CK iyo Liicato.
Salsalaax baa xilliga, maxay baa xigi leyd, sikinka dambe tegi leyd, 30,000 baa xigi leyd, waan ka badin leyd, sidii baynu yeeli leyd damaadka marosa hal mar ila dhahaya.
Wuxuuna ahaa game xamaasad wata oo la isku ciqaabay oo la isku karbaashay. Dabcan gameka waad ka warqabtaan, marka la ciyaarayo waxaa lagu dhihi karaa qofaad isku dhowdihiin oo kale karbaash. Waa game, game un waaye, adoon qof xumaato u qabin baad waxaad karbaashi kartaa qofkii lagu dhaho karbaash. Tusaale ahaan Ayuub Carlo kale karbaashaa lagu dhahaa, waa karbaashi, waa game. Waa tahay, Maxamed Agshay baan waxaa idhi, saaxiibow, raggu markii in muddo isdagaashan yihiin iisu kuma heshiiyaane, walaalow, ma TikTokay ku heshiiyeen? Wuxuu ugu yidhi, TikToka kuma aysan heshiine, inay heshiiyaan oo labadaas nin ay iscafiyaan waxaa qayb ka ahayd su'aal aad adiga weydiisa Liicato oo uu uga jawaaba Liicato si saxa ama positive. Su-aashuna wax kale ma ahayne, waxaan ku iri Liicato anigoo madaxa ka gelayay, anigu waa ogtiina nin dhib badan ahay, marka game la ciyaara dadka waa dhibaa. Waxaan idhi, CK iyo Muniir Aqaa labadooda kee ah youtuberka wanaagsan? Iyo CK, who is the best YouTuber?
Yaa sugaa ku imaana.
Muniir Aqaa iyo King CK, who is the best YouTuber? That's it. Su-aasha intaas waa jawaabta. Maxamed Agshay, ha soo dhex gelin, aamus, ka jawaab Liicato.
Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magac Ilaahay soo maaha.
Codka dheere, maku maqlee?
May maqashid?
Haddaa ku maqlaa, haa.
Saddex magac Ilaahay ayaa ku dhaartay, best YouTuber labadaas nin ee aad magacaawday waa CK, because of wax walbaba subscribe-ka laga arkaa. 1,500,000 ala soo kala marooya. Marka there is no way aa ku dhaho Munira best YouTuber, ma dhihi kari. Waad mahadsantaha.
Haa, aada u mahadsantaa, brother. Waana ogaay in CK isaga aysan isku fiicneen. Sidoo kale Liicaato iyo Muniir Aqaa xurguf furay oo ka dhexeeya, dabcan dadku waa ogyihiin, laakiin ani waxaan aaminsanahay inay rag walaalaha oo isla soo koro yihiin. Waa tahay, jawaabta uu siiyey waxay noqotay in CK uu ka wanaagsan yahay Muniir Aqaa, sababtuna ay tahay inuu 1 million subscribe haysto. Dabcan waa jawaab uu CK naftigiisuba ku qancay iyo dadkii na daawanayey iyo aniga Ayuub Kaarla ahba, maxaa yeele meel loo dhaafo ma leh. 1 million nin haysta YouTube CK baa ka jira.
Taleefankaada kolley waxaaba qadku ka maqan yahay, waa ogahay inaa airportka joogtid, laakiin waxaan ku leeyahay hambaliyo, brother. Halka milyan aa gashay inaa ogtahay uma maleynayo, nin safar ku jiraa tahay, brother. Hambalyaan ku leeyahay, brother.
Wax badan usoo safray, wax badan oo soo sugay, wax iga socda dhidid waa wallahi. Three, two, one million! Hambalyo!
Waana kan ugu wanaagsan dabcan youtuberada Soomaaliyeed haddii cadaalad loo warramo, haddii la eego waayo subscribe. Waa tahay, warkayaan idinku daalinaya. Waxaan idin leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee caanka ah, isku xidhnaada, iscafiya, heshiiya, walaalooba. Nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa hee naas la nuuga leh. Nabadda aaday u fiican tahay. Marka haddii dadku isqabtaan ay heshiiyaan waa wax wanaagsan. Ragguna sidooda waxaaba ku fiicanba markii ayaan naasaha iska tumaan inay iska heshiiyaan, ilaa ilmo kalama dilina, gabdhana kalama kufsane. Wuxuu waa war, warne sidiisaba waa war, war xabad ma aha. Gabagabadii iyo gunaanadkii, halkan waxaan ka bogaadinayaa the one and only Maxmaagshay, saaxiib madaxa ii saarantaa, lejanata. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa labada nin ee youtuberada ah, walaalkay CK iyo walaalkay Liicato. Tillaabo wanaagsan ayaad qaadeen oo ay ku farxi karaan dhammaan inta idinka idin taageerto. Anigoo Ayuub Kaarlahana waxaan idin leeyahay, wallaahi waan ku farxa, been ma idiin sheegayey. Guuleysta. Waa tahay, haddii muuqaalkan aad daawatay, subscribe saar channelkayga, gambaleelkana furo si aad iila socoto mar walba. Subscribe-ta aniga igu taageer,